Waan soo dhaweynaynaa tartanka ay qabanayso ee dowladda hoose oo magaalada Boosaaso, tartanka furan ee orodka loona qabanayo dhallinyarada kala gedisan ee ku kala nool, kala jooga magaalada Boosaaso, xaafadaheeda, jaamacadaheeda, macaahideeda iyo guud ahaan dhalinyarada isku tabaysay inay ka qayb gasho ama ay ka bixi karo tartamada noocaas oo kaleeta oo haddeer lagu sheegay inuu 3 kilomitir iyo bar inuu yahay. Runtii waxay soo saari doonaan dhalinyaro badan oo leh xirfadda orodka oo anfaca Boosaaso, Puntland iyo Soomaaliyaba iyo geeska Afrikaba. Runtii waa soo dhaweynaya tallaabooyinka nooca kan oo kaleeta inay dowladda hoose qaado, waxayna horseedi doontaa isdhexgal bulsho. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku boorinaynaa inay tartamada noocan oo kaleeta ah ay soo agaasinto, ay qabato. Bulshada reer Boosana waxay u baahan yihiin in dhallinyaradeeda la mashquuliyo, tababaro loo sameeyo, xirfadooda iyo caqligoodaba kor loo qaado. Aad baan ugu mahadcelinaya maamulka dowladda hoose iyo cid walba oo haddii shirkada ahaan lahayd iyo haddii dhallinyarada kaleeta oo annagoo ka mid nahay oo barnaamijkan qeybta ka ah. Runtii waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad cid walba oo ka qayb qaadatay. Dowladda hoosena mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay weliba hoogadii hawshu welima dhowa, howlo badan baa laydinka fadhiyaa inaad dhalinyarada u qabataan. Tan waa barbilow bay idin tahay. Waan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
DMI.